Wafdi ka socday dowlad deegaanka Itoobiya oo gaaray magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay kulan kula qaateen halkaasi xubno ka socday maamul goboleedka Galmudug, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warama magaalada Caabudwaaq, Mahad Bashiir Cusmaan.
Wafdi ballaaran oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq, iyadoona wafdigani socdaalkiisa uu ku salaysnaa sidii ay wada shaqayn ula yeelan lahaayeen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ka dhexeeyo xad ballaaran. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xayir Nuur, gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, golaha guurti iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Marxabeen iyo weliba salaan ka bacdi ayaa hoolka waxaa warbaahinta kula hadlay ugu horeyntii ugaaska beelaha Sade Ugaas Axmed Barre Taakoy, nabadoono iyo weliba gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Caabudwaaq, ayagoona sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba dowlad goboleedka Galmudug loo baahan yahay in xiriir wanaagsani uu dhex maro, maadaama ay dadka labada deegaani ay yihiin dad walaalaahi.
Waxaan mahad ballaaran aan u jeedinaynaa madaxweynaha Kigilka Shanaad Maxamed Cumar Cabdi Wahaab iyo wafdiga nooga yimid dowladda Itoobiya. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo walaaltinimo iyo kalsooni. Waxaanan doonaynaa sida hadafka ay wataan ama noola yimaadeen sida ku habboon inaannu u hurgelinno, isulana qaadanno, aan ka wada shaqayno nabadgelyadeenna, isku xiraanteenna, walaalnimadeenna, dowladnimadeenna.
Waxaan ammaan iyo hambalyo iyo salaan u gudbinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Cabdi Maxamed Cumar. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa oo gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhoweynaynaa Cabdiwahaab oo wafdiga nooga yimid dowlad deegaanka hogaaminaya, maantana goobjoogka ah, looguna talagalay xafladdan in lagu soo dhoweeyo.
Wafdiga nooga yimid dowladda Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Itoobiya, wafdiga nooga yimid oo ballaaran oo halkan ku soo dhaweynay maanta, haddaan leenahay odayaal, haddaan leenahay wasiiro, haddaan leenahay maamulka degmada, haddaan leenahay ururada haweenka, haddaan leenahay ugaaska beelaha sare, waxaan maanta halkan farxad weyn nooga muujinaysa haddii ay nala shaqaynayso, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka Itoobiya awal aan wada shaqayn lahayn. Halkaas waxaa caddaynteeda idinka muuqanaysa inuu sii ballaartay xiriirkii annaga iyo iyaga noo dhexeeyey. Waa in si fiican xiriirkaas loo adkeeyo oo aan maanta, maxaan ku dhahay, ta laga dhigin wax taataabasha, xiriirkaasna si aad iyo aad loo adkeeyo si ay labada dowladood Galmudug iyo dowlad deegaanka Itoobiya ay u wada shaqeeyaan, midnimadeennii iyo wada dhalashadeennii iyo jiritaankeeniina loo soo celiyo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xayir Nuur, ayagoona ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay inuu wadahadal u furmo dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo ku salaysan sidii dadka walaalaha ahi ee xadka labada deegaani degan ay wada shaqeyn dheeraad ah u yeelan lahaayeen.
Waxaan rabaa inaan madaxda maamul goboleedka Galmudug iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya aan u jeediyo salaan madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar iyo golihiisa fulinta. Waxaan leeyahay waa laba deegaan oo xuduud aada u ballaaran leh, isuna baahan. Qofka shacabka ee halkaa jira ku nool iyo midka halkan ku noolba ay isku dan yihiin, amni iyo horumarna ay u baahan yihiin. Waxaan rabaa haddaynu nahay mas-uuliyiinta labada deegaan inaynu aada uga shaqayno, iskana kaashanno sidaanu hagaajin lahayn wada noolaanshaha ummadda walaalaha ee magac iyo mataqaanaa diin iyo dhaqanba ka siman ee aan waxba ku kala duwanayn, badno u dhexaynin.
Waxaan halkaan ku soo dhaweynahayaa wafdiga ballaaran ee nooga yimid dowlad deegaanka Itoobiya uu hogaaminahayo Cabdiwahaab. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Galmudug. Wafdigan waxay ka yimaadeen dowlad deegaanka Itoobiya. Ujeedkay u socdeenna sayno waxaa weeyaan sidii ay u yeelan lahaayeen dowlad deegaanka Itoobiya iyo dowlad goboleedka Galmudug wada hadal iyo wada shaqayn say u yeelan lahaayeen. Labadaas shacab ma kala duwana. Labada shacab waxa weye waa laba shacab oo Soomaaliya.
Hadday ku nool yihiin dowlad deegaanka Itoobiya iyo hadday ku nool yihiin dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya, waa dad shacaba oo walaala ah laba. Waayo, dadka jooga xagga degan wixii dhibaato ku ah waxay dhibaato ku yihiin kuwa dhinacan degan bay dhibaato ku yihiin. Si marka xal loogu helo, waxaa muhiima inay wada shaqeeyaan labada maamul, inay wada shaqeeyaan. Waftigana aad baan u soo dhaweynaynaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Wixii wada hadalahna waa noo dambaynahayaan.
Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, wararka waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.